1da bisha 12aad sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee loo asteeyay xanuunka HIV AIDS. Magaalada Hargeysana waxay qayb ka ahayd meelaha sida weyn looga xusay xuska maalintani. Xuska xafladaasina waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, waxaana xuskaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, qaar ka mid ah dadka la nool xanuunkaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Cabdishakuur Ismaaciil Muumin iyo Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, waxaanay sheegeen in sanadkani 2020 ay kor u korodhay dadka laga helay xanuunka HIV AIDS.
Sanadkan 2020-ka isbaadhitaankiisu aad buu yaraa. Dadka isbaadhay waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof. Waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 5%. Marka haddaan datadii dib idinla xasuusiyo, waxaad mooddaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaadhitaanku inuu aad u yaraa, hase ahaatee percentka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5500 oo qof inay la nool yihiin. Ilaa iminka inta dawada qaadatana waa 30%, that means 70% weli isma oga, baadhitaankaa yar darteedna ma soo bixi doonaan.
Munaasibaddan aynu iskugu nimi ee 1da Disembar, ujeeddada laga leeyahay qaran ahaan aynu ka leenahay iyo adduunyadu waxay maalintaa u qaadatay waxa ay tahay inaan la wadaago. Maalintan waxaa la iskugu yimaadaa in la weyneeyo oo la xuso waxyeelada uu nagu hayo aafada HIV-gu, in loo duceeyo dadkii uu inaga galaaftay ee naftooda ku waayey aafadaas, in loo duceeyo inta imika la nool ee fayraskaasi jidhkooda ku jiro, in looga digo dadka aan ka warqabin jiritaanka xanuunkaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda iyo marti sharaf lagu soo casuumay xuska maalintaasi ee xanuunka HIV AIDS, waxaanay ka wacyigeliyeen shacabka Somaliland xanuunka HIV AIDS oo Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee Somaliland ay sheegeen in kor ay u kaceen sanadkani 2020 dadkii uu ku dhacay.
Dhiigaga xisbitaallada, meelaha qalliinada lagu qabto, waxaan aad iyo aad ugu boorinaya, u xusuusinaya waajibaadka ina saaran haddaynu nahay shaqaale caafimaad, in marka aynu qof dhiig u qaadayno, intaynaan qof kale dhiigga u shubin, in qofkaa horta bixinaya dhiigga la baadho, oo inagoo hubinnay in dhiiggaasu aanu xanuuno qabin, xanuuno loo tabinayo qofkaa dhiigga lagu shubayo laga hubiyey. Waa in lagu dhaqmo nidaamkaas cisbitaal walba, goob walba caafimaad.
Runtii la qabsiga ay la qabsadeen xubnaha ka tirsan guddida HIV AIDS ay garab istaageen inantii halkan joogtay ee Ilaahay muxuu ahay ku sababay cudurka HIV AIDS waa calaamad muujinaysa oo ina tusaysa in cudurkan aanu ahayn mid lagu kala qaado waxyaalaha dhammaan ay ku takooran yihiin ee walaalaheenna cudurkaasi ku dhacay.
In mas-uuliyad la wada qaato caalamka oo dhan, midnimana la muujiyo la dagaalanka HIV AIDSka.
Annagu haddii aan haween, waxaan wacyigelin ballaaran samayn doona in jaararka aanu dhex marno iyo haweenka si ay u soo dhoweeyaan dadkaa jilicsan xanuunka nool nool oo weliba la barbar istaaga haddii Alla ka.
Xanuunkan ama aafadan AIDSka marka laga hadlayo, run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samaynaa waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada.
Dhankeeda iyadna waxaa halkaasi ka hadashay haweeney qabta xanuunkaasi HIV AIDS.
Oo shacabka ugu baaqday inaanay takoorin dadka la nool xanuunkaasi.
Maanta jaanis baan haystaa, madaxweyne ku-xigeenkayga baa fadhiya. Waxa weeye in maxay tahay aadna ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel weyn noo samaysaan oo takoorka la yareeyo, oo dadkiinu waa dad badan, 2000 iyo dheeraad baanu nay, waa in nala ogaadaa. Waxaan idiin sheegay inay is ilaalisaan oo guurka xalaasha ah aad ku dadaashaan oo guursataan guur xalaala. Waxaad ka horraysiinaysaan markaad guursanaysaan waa inay isbaadhaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Xanuunkan inuu xanuunadu ka mid yahay xanuun hawada raacaya maaha. Iminka xanuunkan sanadkan cusub 2020-ka yimiday yaa xanuunkaa iminka aynu afka wada xidhannay oo xanuun ah hawada raacaya, virus ku jira hawada. Laakiinse kani maaha xanuun virusoo hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydiin sheegay lagu kala qaadayo waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku garab fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna lagu kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahnaa inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya la xaqiro ama maaragtay la foqooqo, nina ma jecla.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.